Sidaynu wada ognahay, waxaa jira carruur danyar ah oo ku shaqaysata xirfadda caseeyaha ama baalashka, waxayna ka raadsadaan nolol maalmeedka qoyskooda. Carruurtaasi waxa ay u badan yihiin kuwo aan waxbarasho haysan duruufo jira awgood. Halkan waa kaamka Buulo Kontarool ee magaalada Gaalkacyo, waxaana degan dad danyar ah kaamkaasi. Carruurta kaamkaasi ayaa waxaa maanta qalabka wax lagu baalasho soo gaarsiiyey Firdowso Cali Cabdikariin oo ay usoo wakiisheen dhallinyarada jaaliyadda dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Mecklenburg, oo xirfadan u abuuray carruurtaasi. Cabdirasaaq Maxamuud Qulle waa hindisaha fikraddan. Halkudhigga dhallinyaradaasi isxilqaamayaasha ayaa ah gacansii walaalka ha guulayste. Firdowso Cali Cabdikariin ayaa ka warbixinaysa barnaamijkaasi.
Saaka waxaan idinkugu imaanay tabarucaad yar oo niiga yimid walaalihiin ku nool Jarmalka, khaasatan gobolka Mecklenburg ee Jarmalka. Waa walaalihiin Soomaaliyeed. Waxay garteen in yacni isheeg maxay ahayd ay tabarucaadka yar inay soo gaarsiiyaan. Waa dad arday ah oo dhalinyaro ah oo ayagu isxilqaamay. Maxay ahayd fikradana waxaa iska lahaa abwaan Cabdisaaq Maxamed Faarax Quule. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa wiil yar oo dhalinyaro ah wax bartay. Maxay ahayd fikirkiisana wuxuu ahaa in yacni lagu bedelo dadkan hadda waxa la iska siinayo lacagaha iyo raashinka badanaa qaadanaya, in loogu bedelo fikir ah skill ama xirfad. Qofka waxaa fiican hadduu xirfad leeyahay in yacni wax badan qoyskiisa, faamilkiisa iyo gobolka oo idin wax ka bedeli karo. Laakiin waxay ila tahay wax yaroo maalin la qaatay daily bay kusoo koobnaanaysaa. Laakiin maxay ahayto waxaa idiin sheegayaa fikirka inuu iniga yimid wiilkaas Cabdirasaaq Maxamed Faarax Quule, Allah barakeeyo. Marka waxaa idiin sheegayaa hal cunig yaa ama baalash ama wax yar aad u samaysid in yacni ay kaafin karto qoyska oo idil ama hooyadiis, faamilkiisa, qaraabadiisa ahaato, gobolka xataa uu wax u tari karo hadduu asagoo ka midho dhaliyo weeye. Marka dadkeenu xirfadda ma aaminsana, laakiin xirfadda waa shay qaali ah oo aad u wanaagsan. Intii maxay ahayd wax la siin lahaa oo keliya oo maalinta dhayliga ay dhammaysan lahaayeen, waxaa ka wanaagsan in xirfad loo abuuro abadiyan ah oo inta noloshiisa ah. Xitaa wuxuu gaari karaa ilmaha hadduu si fiican u shaqaysto oo waalidkiisna ay garab istaagaan, yacni ku dhiirigeliyaan in ilmahaas sheeg maxay ahayd uu wax ka soo celiyo waxaas, in waxbarashadiisa xitaa uu iska bixin karo. Marka waa fikir aad u fiican. Sidoo kale barnaamijka wuxuu ka fulay gobollada waqooyi, caasimadda Hargeysa buu ka fulay oo barnaamijka ugu horreeya xaggaasaa lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa gobollada Soomaaliya dhanna inay gaari doonto. Haddii miro dhal ay noqoto oo barnaamijkaas sii socdana, waxaan rajaynayaa dee wax ka badan ama ka wanaagsan oo ka badan ummadda Soomaaliyeedna inay fikirkaas qaadan doonaan oo ay nagu soo biiraan baan rajaynayaa, si aan dadkeena wax ugu qabanno oo dalkeena horumar u gaarsiino oo aan isbeddel muuqda aan u samayno, xitaa Soomaaliya oo dhan aan isbeddel ka samayno. Waxaan rajaynayaa caasimad kasta ama gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah caasimadiisa in barnaamijkan laga fulin doono. Hadda Gaalkacyo magaalada labaad ah, waxaan rajaynayaa magaalada saddexaad inay Burco noqon doonto ilaa Soomaaliya oo dhan ay ku fido.
Xaawo Aadan Deerow waxay ka mid tahay guddiga kaamka Buulo Kontarool, waxayna ka warramaysaa xaaladda kaamkaasi.
Dadka kaamka ku nool barakacyaasha baan ka mid nahay. Dadka kaamka ku nool barakacyaashana waa iska qayraysan yihiin. Ummadda walba gacmaheeda Ilaahay mooda simin. Dadaa waxaa jira laba cunug u shaqaynayso, dadaa waxaa jira waxba u shaqaynayno oo iska kaligiis ah. Aday waa la iska wada qayraysan yahay, saas oo tahayna jadwalka kaamka maasha Allah alxamdulilah wuxuu Ilaahay nasiibaan cunaa. Laase kaamka sidiisaba wuu dhibaataysan yahay, dhowr sanan wax ma helin. Ayaan dhaweedaa xoogo waxaan helnay deegaan aan ka helnay xoogo fariisuul ah, 60 qoys ayaan ka helnay. 60kii qoysa adee kaamka loo qaybiyey kala barbab kow ma joogaan. Kaamkan wuxuu ku tirsan yahay 927 qoys ayuu ku tirsan yahay. De Ilaahay baan wax ka sugaynaa, inkastoo barakacnahay xoogga inaan ku noolnahay, wixii ka dambeeyna hay'adaha iyo muslimiintii walaalaha inaan wax ka sugaynaa de Ilaahay idmo.
Cabdifitaax wuxuu ka mid yahay carruurtii loo qaybshay qalabka wax lagu baalasho. Cabdifitaax ayaa waxa uu sheegay inuu horay ugu dhaawacmay dagaallo sannado ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Waxaana dad masaakiin ah, maadaama maanta annaga aana siiseen caseeyahan waxa aan ku shaqaysano, waan iiga mahad celinaynaa. Qaxootiyaanahay, marba meelaan u qaxnaa, mar xeer xeer meel la dhahaa u qaxnay, marna Ceelmidow dadkeena dad ka mid ah Ceelmidow ay qaxeen, qaarna xeer xeer u kala qaxnay. Xabadii halkan iyo daraata waa ku dhibaatoonay, dhibaatan nagu dhacday. Nin dhaawaca oo xanuunsan daraata xabadii ugu dhaceen. Iskuul ma haysano, waxbarasho ma haysano, ilmaha masaakiintaana caseeyadan ku koriya, aabaheygana wuu xanuunsan yahay.
Maahan markana markii ugu horreyso dhallinyaradan ay sameeyeen shaqo abuur noocan oo kale ah, waxaana ka horreysay inay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Cabdiweli Jamac Xasan Cabdulle Cagaarane, warka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.